Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan caawa sameysanaynaa biize. Sida aan u sameeyey, waxaan ka sameeyey asxaabta sharafta leh, daawasho wacan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin wixii aan soo dhigno insha Allah. Haddana waxaan gudagelaynaa cashadeeni. Waxaa weelka iigu jira 2 koob oo bur ah. Waxaan ku daray hal xabo oo ukun ah. Waxaa kaloon ku darayaa faxiso ama leebita, hadba saa u garanaysaan. Waxaan kaloo ku darayaa rosemary aan soo shiiday, asxaabta sharafta leh, ama sactar. Waxaa kaloo ku daray in yaroo cusbo ah. Waxaan ku darayaa sokor, qaado sokor ah. Waxaan ku daray koob caano ah. Caana isticmaal kartaa, biyo hadba saadtaan, asxaabta sharafta leh. Haddana waa soo qasanay intuu nooga qamiirayo. Waxaan gudagelaynaa suugadii ayaan karsanaynaa insha Allah. Waxaa meesha iigu jiraa hilib shiidan ama duqad, yaanyo afar xabo ah, xabad basal ah, barbarooni, kabsar caleen, toon. Haddana yaanyadeena ayaan jarjaranayaa. Markaan yaanyada soo dhameeyo insha Allah ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Qudaarta soo jarjarto dhammaanteed. Qudaarta ayaan jarjarayaa asxaabey, sidaa ula socda. Qudaarta waan soo dhameeyey maasha Allah. Haddana waxaan la aadayaa xagga iyo dabka. La socod wacan. Waxaan dabka ii saaran digsigii ama maqlintii hadba saad u garanaysaan. Waxaan ku daray hal xabo basal ah iyo saliideedii.
Basasha ayaan marka hore shiilaa insha Allah. Iyo saliidda isku shiilayaa. Waxaan ku daray hilibka shiidan. Hilibkaan isticmaalaya aniga geel waaye, ari baa isticmaali kartaa, lo, kalluun, digaag, hadba hilibkaad jeceshahay asxaabta sharafta leh. Sidaa la socda. Hilibka noo shiilmado waxaan ku daraynaa yaanyadii. Haddana waxaan ku daraa yaanyada. Xiraan daboolayaa, waan isku soo noqonaynaa yaanyada ka shiilmanayso. Haddana yaanyada way shiilmatay. Waxaan ku daray toon iyo kabsar caleen. Waxaa kaloo ku darayaa barbarooni isagana insha Allah. Waxyar ayaan leeyahay suugada ha shiilmato insha Allah. Marka ayaan carfiskii ku darayaa asxaabta sharafta leh, walaalahayga qaaliga ah, sidaa oola socda. Waxaan ku daray basaas toobiyaan. Waxaa kaloon ku daray xawaaj. Waxaa kaloon ku daray cusbo. Waxaa kaloon ku daraya iyaroo paprika ah ama barbarooniga shiidan. Yaroo biyo ayaan ku darayaa, daboolkan u jiida insha Allah intuu karaayo. Burka ayaan diyaarsanaa insha. Waad ujeedaan burkeena wuu noo soo qamiiray maasha Allah. Waan fidinayaa. Saxankan ku xareysanaya kaa waaye, saxanka ofinkeyga wuu yaryahay, kaasaa ii weyn insha Allah. Fargeetada ayaan saa ugu turturayaa si uu hoos ciirin uga noqonin, kor iyo hoos uga karo insha Allah. Ujeedaan suugada ayaan ku bilaabay.
Suugada ayaan gaargaarsiinayaa. Markaan soo gargaarsiiyo insha Allah qudaartiisa kale iyo wixii aan Ilaahay ku daro kale aan saaraya insha Allah. Waxaan ku daraaya cheese, cheese badan kuma daraayo insha Allah, cheese yar ayaan ku darayaa. Ilaa waa habeen, cheeseka fat ayuu leeyahay. Kusoo dhameeyay. Haddana basal iyo yaanyo iyo barbarooni aan jarjaraan korka saarsaara insha Allah. Yaanyadii haddana ku bilaabay oon korka sii sarsaarayaa. Insha Allah haddana ovenka ayaan gashanaynaa. 180 ayuu ii joogaa ovenka, wakaa waan ku xareeyey asxaabta sharafta leh. Insha Allah wuu nooga soo baxay, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Markuu soo baxay haddana waan jarayaa. Maasha Allah, waad ujeedaan asxaabey, walaalahayga sharafta leh, waa walaashin Zaynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.